Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida khilaaf siyaasadeed oo aad weyn oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo militariga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Taliyaha ugu sarreeya militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayuu khilaafkii abid ugu cuslaa soo kala dhexgalay, iyadoo ciidamada militariga iyo ra-iisul wasaaraha la sheegay inay gebi ahaanba ay siyaasad ahaan ku kala tageen xaaladda waqooyiga Itoobiya ee mar kale kasoo cusboonaatay, iyadoo gobolka waqooyiga Itoobiya mar kale ay colaadu dib usoo kululaatay, xogaga Tigrayna ay ku hanjabeen inay qaadayaan weerar culus oon la mahadin doonin. Birhanu Jula oo kamid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee xogaga TPLF heshiiska kula soo galay ama heshiiskii lagu soo ganaanuday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhaqangelinta heshiisyadaasi gebi ahaanba isku gafay, iyadoo la sheegaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu ugu baaqay Birhanu Jula, taliyaha guud ee militariga Itoobiya, inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo, marnana uuna sii ahaanin hogaanka guud ee ciidanka. Hase yeeshee Birhanu Jula ayaa la sheegaya arrintaasi inuu gebi ahaanba dhagaha ka fadhiista, iyadoo weli caasimada laga dareemayo khilaaf aada u culus iyo dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn oo la dareemaya, iyadoo sida la wada ogsoon yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu yahay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa wada dhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran oo laga dareemaya magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigrayga, iyadoo isku dayayaan xogaga Tigraygu inay mar kale dib u howlgeliyaan kumanaan ciidamaha oo dhowaan kasoo baxay furmaha hore dagaalka. TPLF ayaa wacad ku martay inay qaadi doonto weerar aada u xoogan oo ka dhana ciidamada dowladda Itoobiya oo lagu waday dhowaan inay galaan caasimada Mekele. Amniga federaalka ama deegaanadii ay federaalku ka xukumi jireen caasimada gobolka Tigraygana ay xogaga militarigu ay mar kale dib ula wareegaan. Hase yeeshee hanjabaado culus ay hawada isu marayaan waa TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Tigrayga ayaa laga baqayaa mar kale inay gacan hadal gaadho. Taliska guud ee ciidamada TPLF ayaa sheegay inay qaadi doonaan weeraro xoogan, ciidamada Tigrayguna ay weli u diyaarsan yihiin inay difaacaan dhiigga shacabka Tigrayga, iyadoo taliyahaasi oo ugu yeedhay ciidamada dowladda Itoobiya inay u xubsiibteen xasuuqa iyo barakicinta iyo burburinta iyo sii wadida colaada gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay kasoo baxdo axdi qarameedkii dhowaan lagu gaadhay dalka South Africa iyo Kenya ee ah colaada gobolka Tigrayga inay gebi ahaanba lasoo gabagabay si dalweynaha Itoobiya midnimadiisa looga wada shaqeeyo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku eedeeyeen xogaga Tigray inuu doonayo inuu xoog ku maqwaniyo xogaga TPLF ama saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF uu gacanta ku dhigo, colaaduna weli halkeeda ay kasii taagnaato. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka dhacayaan weli dagaalada culus ee u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga OLF. Ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo lahayn militariga dalka Itoobiya oo ku yaala waqooyiga Shewa iyo gobolka loo yaqaano Walega ee waayii ugu dambeysay isku dhaceedu ka tagnaayeen. Xogaga OLF ayaa sheegay weeraro culus ay deegaanadaasi ku qaadeen inay ciidamadoodu guulo waaweyn ka gaadheen, saarad militari oo aada u ballaaran ay dagaalyahanadoodu gacanta ku dhigeen, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayo. Xogaga mucaaradka ee gobolka Oromiya ee ugu horeeyaan Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya inay miiska wadahadalka kusoo laabato, xogaga mucaaradkana aana marnana qori afkii lagu xallin kara, iyadoo xogagani ay taageero aada u ballaaran karayaan bulshada deegaanka Oromada oo la sheegay hil iyo hooba inay la garab taagan tahay. Dagaalyahanada OLF-na ay tira ahaan sii kordhayaan, awoodooda ciidanna ay aada u sarreyso, dagaalada ay qaadayaan ay guulo waaweyn ka gaadhayaan, iyagoo dagaalyahanadaasi ay deegaano aada u tiro badan gacanta ku hayaan. Milatariga Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa guulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Ay si talantaalisa oo iskugu soo dhiibayaan xubno ka tirsan xogaga argagixisada. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay horjoogayaal aada u tiro badan oo xogaga argagixisada ay gacanta ku hayaan iskuna soo dhibeen, dagaalkuna uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaano aada u ballaaran oo aada u fofog oo deegaanada miyiga, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn dagaaladaasi ka sheeganayaan. Sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya ee tababarka militari ugu maqnaa dalka Eritrea ee cutubyadii ugu horreeyay maanta ay soo gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay ciidamada Soomaaliya dib ugu soo noqonayaan dalka. Hase yeeshee maanta ayay cutubyadii ugu horreysay si weyn loogu soo dhaweeyey caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha 12aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, khilaaf aada u culus ayaa ka tagan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo soo kala dhexgalay taliska ugu sarreeya militariga Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu baaqay Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilo, iyadoo la filaya saacadaha soo socda inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqo taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, iyadoo la sheegayo khilaafka culus ee soo kala dhexgalay taliska militariga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu salka ku hayo khilaafka waqooyiga Itoobiya ee mar kale kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Birhanu Jula oo kamid ah taliyayaashii sarsare heshiiska la galay xogaga Tigray ee heshiiska kula galay heshiiska lagu soo garaaniday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ama korjoogayaashii uu kow ka ah Birhanu Jula waa taliyaha guud ee militariga Itoobiya, ayay u cuntami weyday baa la yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isku dayaya mar kale inuu weeraro culus ku qaado magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Waxaan qoyahayna lagu xallin karin xogaga TPLF. Hase yeeshee Birhanu Jula ayaa arrintaasi si weyn dhagaha uga fadhiistay, isagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in xal waara laga gaaray gobolkaasi, haddana loo baahnayn in colaada laga sii wado gobolka Tigray. Xogaga TPLF-na ay ogan yihiin midnimada iyo dowladnimada dalka Itoobiya iyo inay mar kale la midoobaan Addis Ababa. Hase yeeshee uu qalalaasaha iyo barakicinta iyo dulaanka iyo colaada oo u saxaabatubay ra-iisul wasaaraha Itoobiya marnana inaynay ku kaalmeynin ciidamada militariga Itoobiya, aynana u diyaarsanin hadda inay mar kale weeraro culus ku qaadaan caasimada Tigray ee magaalada Makale. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa diyaarinaya baa la yiri weeraro aad u culus oo ka dhana militariga Itoobiya ee ku sugan gobolka Tigray, iyadoo caasimada Tigray laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari oo aada u ballaaran. Xogaga Tigray ayaa la sheegay inay diyaarinayaan ciidamo aada u tiro badan oo halkaasi lagu soo bandhigay hubka aadka u culusida, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada Tigray qaybta militariga ee loo yaqaano ciidamada xoreynta shacabka Tigray ama difaaca Tigray ay mar kale isu diyaarinayaan baa inay qaadaan duulaan aada u culus. Xogaga TPLF oo sidii la wada ogsoonaaba dowladda Itoobiya heshiis qaran la gala ayaa ku baaqaya inay dhankooda heshiiskaasi ay dhaqan geliyeen. Hase yeeshee markay arkeen ciidamada dowladda Itoobiya inay diyaarinayaan duulaan ka dhana saraakiisha ugu sarreysa, waa Debretsion Gebremichael, Getachew Reda iyo Getachew Asafa, waa xogaga ugu tunka weyn ee ku sugan magaalada Makale, inay isku dayaan ciidamadu inay gacanta ku dhigaan, ay xogaga TPLF arrintaasi si weyn uga warheleen, ayna doonayaan inay si weyn iskaga difaacaan guud ahaanba duulaanka ka soconaya Addis Ababa. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Ciidamada OLF ayaa sheegay inay weeraro culus ku qaadeen gobolka Walega iyo waqooyiga Shewa, deegaanadaasna ay guulo waaweyn ka gaadheen, dagaalyahanaduna ay gacanta ku dhigeen saanad militari oo aada u ballaaran oo ilaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ayaa aada u culus, isagoo marba marka ka dambeysa uu kusii fidaya deegaano hor leh. Xogaga mucaaradka ayaa qayladhaan aad u ballaaran u diraya dowladda Itoobiya, iyagoo ugu baaqaya inay dowladda Itoobiya miiska wadahadalka kusoo laabato, colaada gobolkaana si weyn loo soo afjaro, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka doorbiday inayna marnana suurtagal ahayn inay xogaga OLF miiska wadahadalka lala yimaada, hase yeeshee dowladiisu ay kusoo afjari doonto qori afkii. Qodobareedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee dagaalada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolkaasi waa koonfurta Soomaaliya, oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen guulihii abid ugu cuslaa inay ka gaadheen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay saraakiil aada u sarsareyso horjoogayaal ay gacanta ku hayaan iyo ciidamo ka tirsan argagixisada.
Iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dagaaladaasi ay gulihii abid ugu cuslaa ka sooyeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay cutubyadii ciidanka milatariga Soomaaliya ee tababarada milatari ku qaadanayay muddada dheer dalka Eritrea ee khilaafka weyn ka abuuray dalweynaha Soomaaliya inay cutubyadii ugu horreysay maanta ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaana si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayay dhowaaneyd markuu sheegay inay ciidamadaasi dib usoo guryo noqon doonaan si ay qayb libaaxla uga qaataan dib xoreynta dalka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonaya madaxweynihii sida weyn uga guulaystay dhalinyarada aadka u tirada badan ee muddada dheer laga gorsugaya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed muddo dheer ay isweydiinayaan dib u soo noqoshada ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa dalweynaha Eritrea. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.